Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo ahaa qofkii hayay kaydka macluumaadka badda Soomaaliya, kana mid ahaa guddigii dacwadda badda ku soo jiray muddada sannadaha ah, ayaa geeridiisu ay timid wax yar uun kadib markii dib loogu soo celiyey waddanka isaga oo laga keenay dalkaasi Turkiga. Madaxdii hore ee Soomaaliya iyo kuwa waqtigan oo ay ku jiraan, waan idhaahdee madaxda wakhtigan iyo weliba madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey geerida injineerka, waxaana warbixintan nooga diyaarisay wariyaheenna Zahre Cabdi Axmed.
Allaha u naxariista Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo wakhti ku siman 50 sano lasoo shaqeeyey dowladihii iyo hay-adihii samafalka ee dalka kasoo shaqeynaya ayaa waxa uu haatan ahaa mid ka mida guddiga ugu firfircoon arrinta muranka badda Soomaaliya oo uu kusoo jiray taas xataa tan iyo markii dowladii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ay u magacowday. Walaalkiis weriye Axmed Cumar Saalixi ayaa iiga waramay marxuumka, aqoontiisa iyo bilowga noloshiisa.
1979-kii, xilligaas oo uu dhameeyey jaamacad ku taala dalka Poland oo uu ka qaatay shahaadada mastareedka, ilaa hadda oo lagu jira 2021-ka oo Ilaahay uu oofsaday. Intaasi wuxuu ahaa nin qarankiisa u shaqaynayey. Maxamed Cumar Saalixi sanadkii 1952-dii wuxuu ku dhashay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Injineer Saalixi oo bartay cilmiga cabirka badaha ayaa waxa uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee ka jeediyey maxkamadda cadaaladda ee ICJ ee Heeg ku taala dooda dhinaca Soomaaliya, maadaama uu hayay galdacwadeedka Soomaaliya sanadkii hore. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa ku tilmaamay inuu ahaa Injineer Maxamed Cumar Saalixi aqoon-yahan howlkar ahaa, dalkiisana jeclaa oo wadani lagu tilmaamay.
Wadani dal jecel, karti badan, xirfad yaqaana, xilkas ah, garasho badan, daacad ah, af iyo adinba ummaddu ka nabad gashay. Injineer Maxamed Cumar Saalixi aniga intii aan xilka hayay 4 sano iyo dheeraad hadda oo aan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ayaanu isnaqaanay. Waxaanuna aad xidhiidh dhow usii yeelanay intii shaqada dacwadda badda aan anigu qayb ahaan inaan hogaamiyo kusoo biiray dhammaanteed. Maxamed Cumar Saalixi wuxuu ahaa raggii bilaabay ee qaabilsanaa gudbinta dacwadda, khibradda iyo aqoontana u lahaa arrimaha badda iyo xuduudaha. Nin dadaal badan oo karti badan ayuu ahaa. Ugu yaraan laba goor ayaanu wada tagnay maxkamadda cadaaladda adduunka, oo tii ugu dambeysay aanu ka wada qayb qaadano, labadeeduba aanu soo jeedano ku lahayn. Intii u dhexaysay oo muddo 2 sannadood iyo dheeraad, ku dhawaad 3 sannadood ahna, waxaanu si joogta ah uga shaqayn jirnay gudbinta qoraalada iyo dacwadaha iyo ka jawaabidda wixii hadba nala soo gudboonaada ee dhinaca kale ee Kenya ka yimaada oo maxkamaddu aynu soo weydiisay. Nin dal jecel buu ahaa, aqoontiisa iyo kartidiisana si hagar la-aan ah uga faa'iideeyey dalkiisa.
Ka sokow inuu ahaa injineerka xubin firfircoon kana dhex muuqday guddiga Soomaaliya ee u xilsaartay arrimaha badda Soomaaliya, maadaama uu cilmi u lahaa, waxa uu ahaa dhinaca kaleeto nin kusoo qaatay howlihii uu u hayay qaranka sannadihii ugu badnaa ee noloshiisa. Waxaana si kooban mar kale iiga warramay howlihiisa shaqo ee dowladihii kala gedisnaa iyo hay-adihii samafalka uu soo qabtay walaalkiis Axmed Cumar Saalixi.
1988 ilaa 89-kii wuxuu ahaa ninkii ciidamada Soomaaliya iyo Etoobiya kala qaaday, oo xilligaas Doctor Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa wuxuu u ahaa la taliyaha dhinaca dhulka iyo xuduudaha ayuu ugu magacawnaa. Dowladdii Cabdiqaasimna wuxuu ka noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda beeraha. Dowladda hadda Xasan Sheekh uu maamulayay 2014-kii wuxuu noqday, xilligaas waxaa loo qaatay markii muranka xuduudaha badda Soomaaliya iyo Kenya ay bilaabatay, la taliyaha madaxweynaha ayuu noqday. Baddana run ahaantii ninka maababka badda isku soo dubriday iyo kiisaskeeda iyo wixii dhan xogta dhan hayay ayuu ahaa. Taasi waxay keentay in dowladda Soomaaliya marka labaad ee Farmaajo madaxweynaha u noqdayna isna la taliya uu ka dhigo. 1993-dii ilaa 94-tii ilaa 95-tii wuxuu ahaa xafiiska bini'aadinimada UNOSOM, ninka gobolka Gedo u qaabilsanaa ayuu ahaa.
Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka hadlay waxqabadkiisa iyo qof ahaan qofka uu ahaa Injineer Maxamed Cumar Saalixi.
Wuxuu ahaay injineerka nin aad iyo aad muhiim u ah, soomaalinimadiisuna ay aad iyo aad u sarreyso, dalkan iyo dadkiisa aad u jecel u ahaa, khataro badanna u bareeray in uu dalkan danihiisa iyo dadkan sharaftooda iyo karaamadooda iyo waxa ay leeyihiin uu ilaaliyo. Wuxuu ahaa injineerka guud ee arrinta badda. Aqoonta uu Injineer Saalixi lahaay dadka Soomaalidoola aad ayay u yar yihiin, fara ku tiris waaye. Asiguna ahay ninkii usoo istaagay marmarka qaarkood meelo laga cabsado iyo wax laga cabsadona ugu bareeray in uu difaaco badda Soomaaliya. Aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo khibradiisa ku difaacay. Nin ra'yigiisa cadcad yahay ayuu ahaa oo marnaan ogolayn in tanasul laga sameeyo ama compromise laga galo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qadiyadaas badda.
Injineer Saalixi ayaa waxa uu xanuunsanaa wax ka yar bil, waxaana sannadihii ugu dambeeyey uu ahaa bukaan socod, waxaana qoyskiisiiyo asagaba ay isla garteen in dalka dib loogu celiyo maadaama xaaladiisa ay adkaatay. Shalay ayaa diyaaradii dalka dib loogu soo celinayay gudaheeda uu ku dhex meeday ka hor inta aysan soo caga dhiganin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho.
Aad bay u mahadsan tahay Zahra Cabdi Axmed ayaa warbixintaasi nooga diyaarisay geerida Allah u naxariistee marxuum Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo shalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday.